Waxaad naga daawanaysaan shaashadda Royal TV qaybta magaalada Stockholm ee Royal TV 24. Maanta waxaan ka qayb galnay barnaamij aad iyo aad loo soo qorsheeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Ururka Baadigoobka Wadaniga Soomaaliyeed ayaa marka waxaa iska kaashaday Royal TV 24. Waxay ka dhacday xaafadda Soomaalida degan yihiin Rinkeby. Hadda dhinacyadeeda waxaa taagan Soomaalida. Dhinacaas waxaa idinkaga muuqda, haddaan kasoo bilaabo geeskaas, waxaa ka muuqda Maxamuud Cali Xasan Afgoye oo ahaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda Carte, isla markaana ah aqoon-yahan dhaqaale ama economist. Waxaa noogu xiga Cumar Maxamed Cadow oo ahaa professor Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ah garyaqaan oo ah agaasimihii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaa noogu xiga Maxamed Xaaji Maxamed oo ahaa taliyihii hore jenaraal booliiska Soomaaliyeed, isla markaana ah garyaqaan. Waxaa geeska kale ka muuqda Cabdullaahi Cusoble Barre Siyaad oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii maxkamaddii sare ee dowladdii dhexe ee waddankeena, isla markaana ah macalin jaamacadeed ama bare. Xafladda aad ayay u qurux badnayd. Dhinaca midigteedana waxaa taagan Maxamed Mukhtaar oo asagana dhinaca sboortiga aan ku baranay, laakiin markaan waa dadkii soo qaban qabay xafladdan, isaga iyo Afgoye, ururka Baadigoobka Wadaniga Soomaaliyeed. Dhinaca kale Jayte iyo iyagana waa u mahad celinaa dadka kasoo qayb galay, Bashiir. Aad iyo aad bay xafladda u qurux badneed. Intaasoo dhan waxaa ka bogan doontaan haddaan nahay Royal TV barnaamijyada soo socda ee weekan aan kusoo qaadan doono. Jibriil, maxaa ku dari lahayd?
Salwada, waa sidaa sheegtay, kulankan waxaa kasoo qabanqaabiyay ururka Baadigoobka Wadaniga Soomaaliyeed, waxaana looga dooday dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka Soomaaliya dowladdu ay sheegtay inay ka hirgelinayso. Waxaa laga hadlay dhaliilaha dastuurkaas uu leeyahay iyo khataraha dalka Soomaaliya ku keeni karo. Ururka ay sheegtay ayaa soo qabanqaabiyay, aqoon-yahanada xusay magacoodana ra'yi ayay ka dhiibteen, weliba si sharci ayay uga hadleen oo sharciga ayagoo cuskanaya ayay waxyaalo badan dadka ka bixiyeen. Waxyaalo lagu soo hadalqaaday waxaa ka mid ahaa in dastuurkaani Soomaaliya, dastuurkii Soomaaliya 60kii ay lahaan jirtay, uu ahaa mid heerar badan soo maray, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay afti ku ansixiyeen. Dastuurkii 60kiina uu ahaa mid loo codeeyey. Marka haddii dastuur kale Soomaaliya yeelanayso oo bedelaya kii 60kii, waa inuu noqdaa mid dadka Soomaaliyeed u codeeyaan. Waxa aan ahayn wax loo codeeyana ay noqon doonaan wax ku meel gaara oo aan noqon doonin dastuur rasmi ah oo cillado ay yeelan doonaan. Waxaa kale oo lagu soo hadal qaaday arrinta federaalka, waxaana la sheegay federaalka in uu federaalka rasmiga ah ee dunida ka jira inuu dhigayo dowladda dhexe inay maamusho kheyraadka dalka, xuduudaha, badaha, webiyada, xuduudda bad, berri iyo dhulba iyo cirba, intaa oo dhan ayay maamuleysaa. Dastuurkana kuma xusna. Waxaa kaloo jirta, waxaa la isweydiiyey cidda hirgelinaysa dastuurka. Waa dowlad dhexe oo awood leh oo dalka oo dhan maamuleysa ayaa dastuur hirgelin karta federaal waxa la yidhaahdo. Marka dowladdii dhexe ee dalka dhan maamuleysana iminka ma jirto. Qabyo qoraalka aad ayaa looga hadlay, waxaana la sheegay inay ka muuqanayaan in ay isku dhacayaan awoodihii dowladda dhexe iyo dowladihii gobollada. Waxaa kaloo laga hadlay jinsiyadaha. Aqoon-yahanadu waxay sheegeen jinsiyaduha adduunka in loo qaato dhalasho ama dhiig, waa siday yidhaahdeen, iyo dhul. Waa qofku inuu Soomaali ahaan u dhasho, waalidkiisa iyo abtirsigiisa iyo meesha uu kasoo jeedo Soomaalinimo tahay, ama se uu dalka Soomaaliya ku dhashay. Marka adduunka wadanba qayb buu qaataa, laakiin dastuurkan waxaa ku xusan ayaa aqoon-yahanadu yidhahdeen labadiiba waa la isku qabtay, labadaba waa lagu qaadan karaa ayaa ku xusan. Marka taasina waa qalad weyn oo dastuurka ka muuqda. Qodobada dastuurka qaar ka mida ayaa waxa ay tusaale ahaan waxaa jira dastuurada lagu yaqaanaa, sida aqoon-yahanadu sheegeen, qodob ayaa lasoo qaataa, faqrooyin ka hooseeya ayaana qodobka faahfaahiya. Laakiin waxay sheegeen in qodobkii faqrooyinkii u noqon lahaa oo hoosgeli lahaa iyo qodobo gooni iyo iskood ayagana u noqdeen qaarkood, kuwaana khatar ayay lahaan karaan ay yidhahdeen aqoon-yahanadu. Intaa ayaa muhiimka u ahaa oo looga dooday.
Aad baa mahadsantihiin Royal TV 24, waa mahadsantihiin.